Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ololo wada banayn Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wadooyinkan ay samaysay dowladda hoose ayaa ahaa wadooyin dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ay dhibaato weyn ku qabeen isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga xaafadda Maxamuud Haybe, iyagoo dadweynaha xaafadaasi ku dhaqana si weyn u soo dhoweeyey wadooyinkan loo sameeyey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteko iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo xildhibaan Axmed Siyaad, waxayna sheegeen qorshaha ay ugu talagaleen wadooyinkan ay saaka bilaabeen inay badneeyaan iyo halka ay doonayaan inay gaadhsiiyaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xaafadan joogna waxa weeyaan degmada Maxamed Mooge. Xaafadda waa degmada Maxamed Mooge, qaybta Hodan Buudheri. Dadkan waxa weeyaan dadka meeshan taagnahay waa buuraha hoostoodii. Dhulkii Maxamed Mooge waxaa dhulka dadka la siiyey ee la bixiyey baa dhulka marka hore oo meelo la iska degay baa dhul la bixiyey baa dowladdu bixisay qorshaysay. Markaa buurihii harsanaa ee qaybtii danta guud loo reebay ay dadkii si xun iskaga dhex degeen oo iswada dhex degeen iyadoon cidina siinin. Markaa meeshaan uga shaqeynaa waxa weeyaan meesha si loo kala habeyn lahaa si aanay meesha u dhismin u xidhmin, waddooyinka u dhismin u xidhmin, taasoo hawshaa uu soo amray maayarka caasimaddu in hawsha aanu qabanno annaga iyo qolada dhulka nagu soo amray. Hawshana si fiican bay noogu socotaa.
Sida ay horeba loo sheegay oo ay u sheegeen agaasimayaasha dhulku iyo guddoomiyaha Maxamed Moogaba, saddexdaa cishaba waxaa laga shaqaynayay buurta ka xigta koonfur Maxamed Mooge, taasi oo ay weliba dadka degay dad bilaa qorshe iskaga degay ay yihiin, qorshuhuna uu ka hooseeyey. Marka waxaan isla garanay in la waafajiyo qorshihii Maxamed Mooge dadkan iska degay. Marka waxaanu ka codsanaynaa iyagoo laftoodu si wanaagsan noo soo dhoweeyey in cidda ay waddadu ku hagaagto in ay noo fududeeyaan oo aanay wakhtiga naga ridin oo ay kasii tabaabushaystaan si ay booyaddii ay muddadaaba iminka ka cabanayeen ay lahaayeen booyad meel ay noo marto ma jirto, si ay booyaddu ugu soo gasho.
Waxa weeyaan meelo horoo ka mida magaalada ayay u dhacday inta la iska fasaxay inay dhismayaal iska soo wada horjeeda oo ay ka mid tahay sheedaha oo aanu hadda dib u geli doono iyagana oo dhismayaal qeyr sharci iska degeen. Waxaanu ka halkan ka hortegaynaa inay dhismayaal rasmi ku dhacaan oo hadhow toola ay noqoto meel waxba laga qaban kari waayo. Waxa weeye buurahan waxaa ka mid yihiin meelaha biyaha loo saari doono magaalada. Iyaga laftoodu halkii ay ka cabayeen haddii ay waddadii ka xidhanto waa mushkilad. Waxaan leeyahay dadweynaha fududeeya, saraakiisha dowladda hoose si fiican ula shaqeeya, waddooyinkana waa in laga wada guuraa. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye waa qodobkii downtownka magaalada. Beritoole waa ololihii. Waxaan leeyahay meelaha sida khayr sharci darrada usii degan, wareegtadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud ee ay ka mid yihiin geerishka ku yaala halka looga leexdo wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, gooladda State Houseka laga leexdo, halka looga leexdo xisbiga u cidiye ee saba ka soo horjeeda, saddexdaa meeloodba dhismo temporary baa yaalla. Waxaan leeyahay 24 saacadood baa haysataan, 24 saacadood wax ka dhimayin baad haysataan inta subaxda la geli doono. Dadka kale badankiisu way kasii diyaargaroobeen, kolay jaadoo yaalana ma ogolin, halkaana lagu soo noqon maayo. Waxaan leeyahay dadkaana kasii diyaargarooba sidii wasiirka wasaaradda howlaha guud soo saaray, intaydaan iska hor iman ciidanka booliska iyo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hooseba oo hawshaa fulinaya.
Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa alaaba wada banayn ka samaysa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Taasina waxay daba socotaa ballanqaadkii ay bulshada ugu ballanqaaday inay samayn doonaan wadooyin ku filan, iyadoo wada la-aan aada u baahsan ay ka jirtay qaar ka mid a xaafadaha magaalada, dadweynuhuna ay dhibaato weyn ku qabeen. Hase haatee wada banayntan ayaa wax ka bedeli doonta. Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.